Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tina si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Laascaanood wararkeeda waxyar aan dib u dhigto, gadaal dambe ayaan idinkaga sheegi doonaa, balse hadda war goordhow soo dhacay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Qoorqoor, sidaad ogeedeenba, waxa uu yidhi in gudaha hay'adda dowladda laga abaabulay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee uu ka badbaaday, isagoo weliba si gaar ah ugu durayo dhanka NISA. Qodobkaas waan kula wadaagi doonaa iyo waxa micnaha ama waxa micnaha u yeelay in Qoorqoor uu yiraahdo gudaha hay'adda dowladda ama hay'adaha dowladda ayaa laga soo abaabulay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee uu ka badbaaday. Qodobkaas gaar aan u falanqeyn doonaa, balse hadda ninkan aad arkaysaan oon halkan idiin soo saari doono waxaa weeyaan Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ah mudanaha ku fadhiya kursiga Mahad Salaad. Aad i dhegeyso, waa mudanaha ku fadhiya kursiga Mahad Salaad ayna jifo hoosaad yihiin isla Mahad Salaad, oo ka jawaabayay hadalkii madaxweyne Qoorqoor ee ahaa in cadowga gudaha ku jira ay wax ka maleegeen qaraxii uu ka badbaaday, ayaa sheegay in qofka marka qarax uu la kulmo ay wax badan isaga darsamaan. Muxuu yidhi? Saameynta qaraxyadu ay u geystaan jirka bini'aadanka. Maadaama aan la dagaalamayno cadow hubkiisa koowaad uu yahay qaraxyo ay u adeegsadaan inay ku gumaadaan ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo madaxba, waxaa lagama maarmaan ah inaan wax ka baranno saameynta qaraxyadu gaarsiiyaan jirka bini'aadanka. Dabcan waan wada garan karnaa marka qaraxyadu geystaan dhaawac muuqda, laakiin waxaa muhiim ah inaan ku baraarugsanaano in qaraxyadu sidoo kale geystaan dhaawac aan muuqan, invisible injury. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan tilmaamo saameynta qaraxyadu gaarsiiyaan dareenka ama habfekerka iyo xasuusta maskaxda bini'aadanka. Wixii ka horreeyey 2022 ma jirin muhiimad gaar ah iyo hab aqoonsi caafimaad oo u gaar ah, yacni medical code, dhaawaca aan muuqan ee qaraxyadu gaarsiiyaan maskaxda bini'aadamka, si la mid ah ilaa sideed xubnood oo kale oo jirka bini'aadamka, kuwaas oo dhakhaatiirtu horey ugu sameeyeen hab aqoonsi iyo la tacaalid caafimaad oo u gaar ah, sida sambabaha, dhagaha, mindhicirada iyo xubno kale. Haddaba awoodda iyo hirka qaraxa waxaa suurtagal ah inuu toos ugu dhaco maskaxda bini'aadamka, taas oo maskaxda gaarsiin karta, buu yidhi, dhaawac aan muuqan laakiin saameyn ku yeesha habfekerka maskaxda qofka, dareenkiisa maskaxeed, ama uu dad muxuu ahay gaar ah gaarsiiyo in uu isku dhexyaaco, yacni dad gaar inuu gaarsiiyo inuu isku dhexyaaco ama laga fahmo hadaladiisa iyo habfikirkiisa qaab u eg habfekerka dadka waalan. Marka sidaas oo kale dhacdo, waxaa dhakhaatiirtu ku taliyaan in qofka qaraxa haleelo ee uu gaarsiiyo dhaawaca aan muuqan ee maskaxda, invisible brain injury, laguna arko calaamado muujinaya dhaawacaas, in lagu xiriiriyo dhakhaatiirta takhasuska gaarka u leh maskaxda si talo caafimaad u siiyaan bukaankaas. Allahna ammaansado. Hadalkan waad garanaysaan, wuxuu toos ugu socdaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu yiri qaraxyada ama qaraxii ismiidaaminta ahaa isaga ayaa loola jeeday, dadka ka dambeeyeyna Shabaab ma ahane, waa cadow gudaha ku jira. Hadalkii Ilyaas ayaa u muuqdaa marka in agaasimaha NISA Mahad Salaad uu dhibsaday in baaritaan la sameeyo lalana dagaalamo kooxaha uu madaxweynaha Galmudug ugu yeeray cadowga iyo cawaanta ku dhex jirta gudaha. Ilyaas Sheekh wuxuu leeyahay, si kale oo kooban markaan u fasirno, Qoorqoor wuu isku dhex yaacmay. Haddii xitaa dhaawac jirka kore aanu soo gaarin oo qaraxaas uu ka badbaaday, mid waxaa jirta gudaha ah, invisible injury, dhaawac gudaha ah oo tusaale ahaan maskaxda qofka, maadaama qaraxii oo aada u xooganaa ama qaraxii saameyntiisa sidaas ugu yeelato. Sidaas darteedna uu hadalka uu yiri Qoorqoor oo ahaa in cadow gudaha ah dagaalkan ay qayb ka ahaayeen in ay tahay mid si qaldan uu u yiraahdo marka la fiiriyo qaraxa sida u dhacay, sidaasi lamid ahna saameynta gudaha ah ee uu ku reebay. Markan aan isla fiirino hadalkaas Qoorqoor, waxaa laga yaabaa inaadan si fiican u maqal, bar falanqeyn kooban.
Aan ka bixino isna sida uu hadalkaas u dhigay Qoorqoor, cidda uu ula jeeday ama uu beegsanayay, hadalkiisana uu ku beegsanayay. 15-kii bishii Sebtembar, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan xubno sare oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa ka badbaaday weerar la doonayay in lagu khaarijiyo isagoo ku sugan furimaha dagaalka ee isku horfadhiyaan ciidanka Daraawiishta, xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo kooxaha argagixiso ee kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Laba dhalinyaro ahayd oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada ee madaxweynaha Galmudug ayaa qaatay go'aan geesinimo leh oo ay kaga hortagaan fashilinta weerarka argagixiso inta uusan gaarin hadafkii laga lahaa oo ah in markaasi lala beegsado madaxdii sare ee goobta ku sugnayd oo ugu horreeyay Axmed Cabdi Kaariye. Madaxweynaha Galmudug wuxuu shalay qaatay tallaabadii koowaad oo lagu samarsiinayo kooxaha ama ciidanka labadaas sarkaal ay ka dhinteen markii uu dib ugu laabtay Dhuusamareeb, wuxuuna ballan qaaday in maamulka Galmudug ay bixin doonaan bilad geesinimo ayna xuquuq joogto ah carruurta iyo waalidiinta labada halyeyba ay siin doonaan, taas oo ah waxa ay ku mutaysan lahaayeen iyaga oo deegaankooda difaacaya haddii ay dhinteen. Haddana ay usii dheer tahay geesinimadii ay ku dhiiradeen inay isku dhigaan baabuurkii qaraxa waday si ay mas'uuliyiinta sare u badbaadiyaan. Biladda geesinimo ee ugu sarreysa Galmudug ayaa la guddoonsiiyey labada haliyey iyadoo qoysaskooda la maamuusay. Axmed Cabdi Kaariyena wuxuu ka dhabeeyey sidii ballanqaadkiisii bilowgii uu sheegay, laakiin hogaamiyaasha Soomaalida siday uga sii dhabeeyaan ayaa ah waxa muhiimka ah ee la eegi doono. Kasakow samarsiinta qoysaska ay geesiyadan dhankooda baneeyeen, haddana madaxweynaha Galmudug ayaa isla goobta kaga hadlay dhacdadii lagu weeraray iyo cidda ka dambeysa oo uu sheegay inay jiraan kooxo gudaha ku jira oo ka shaqeynaya ama ka shaqeynta qayb ka ahaa. Qoorqoor markii koowaad oo uu si furan ooga hadlo dhacdadan ayay ahayd oo ay ku wareegsan yihiin warar kala duwan oo tebinaya qaabkii ay u dhacday, xilliga lagu beegay iyo ogaanshaha xogta xubnaha goobta ku sugnaa ee haddana halka deegaan kasoo wada jeeday. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in gobolkii kooxaha argagixiso uu sii dhammaanayo, ficiladan ay yihiin kuwa la doonayo in lagu muujiyo niyad dhiska argagixisada, laakiin dhanka Galmudug, dowladda iyo deegaankaba ay geesinimo ka qaadayaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xoogeysanayay gudaha xafiisyada amniga Soomaaliya oo ay ku jiraan safaaradaha iyo xarumaha sirdoon ee Xalano ku yaala, qaabka qaraxaas uu u dhacay iyo tuhumo ka dhana gudaha madaxda sare ee hay'adaha amniga qaarkood inay ku lug yeelan karaan, maadaama ay jiraan calaamo shaki abuuray oo kala gedisan. Inkastoo aysan sahal ahayn in xubnaha Xalano ku sugan ay ku dhiiradaan sheegidda shakigooda, haddana tan la hubo waa in mid ka mid ah safaaradaha saameynta ku leh siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ay diiwaangelisay inuu soo gaaray war isburinaya oo dhacdadan ku saabsan. Laakiin shalay gala madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi ayaa caddeeyey warka tuhunka ah, wuxuuna sheegay inay jiraan kooxo gudaha hay'adaha amniga ku jira oo qayb ka qaatay fududeynta iyo hirgelinta damaca argagixiso, in la baarayo oo uu sheegay oo laga guuleysan doono. In Qoorqoor adeegsado saddex ereyba waxaa lagu fasirayaa inay bannaanka keenayso xuuraanka sida ba'an loo weeraray maalmihii ka horreeyey ama ka dambeeyey qaraxan, taasoo sheegaysa in tuhunka jiritaanka dhinacyo isku sidkan argagixisada, cawaanteeda iyo kooxaha gudaha ku jiraba waan ka guuleysanaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Ma aha ereyo sahlan oo uu madaxweyne oran karo, taas oo muujinaysa in la sameeyey baaritaan dhacdadan la xiriira. Cidda fududeyn karta ama bixin karta xog taageero siin karta damaca argagixisada ayaa la isweydiinayaa, taasoo sida muuqata saameyn ku yeelanaysa wada shaqaynta hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Haddii ay gudaha hay'adaha amniga Soomaaliya ku jiraan kooxa iyo cawaanti argagixisada la shaqeynaysa, waxay ka dhignaanaysaa mid laga eegayo sida uu u maareeyo madaxweyne Xasan oo bilihii lasoo dhaafay u haystay cadaadiska la xiriira wax ka beddelka istiraatiijiyadda dagaalka ee argagixisada iyo madaxda hogaaminaysa. Dadka la socda siyaasadda heer Galmudug ayaa fasir ahaan bixinaya in hadal jeedinta madaxweyne Qoorqoor ay iftiin ku shidayso dhacdooyinka isku huursan ee dhibaatada ku ah meelmarinta ama dhaqaajinta howlgalka ciribtirka kooxaha argagixisada. Ugu dambeyn, bilowgii 2022-kii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaraxyo kooxahan argagixiso ay geysteen sheegay inaysan keligood ku ahayn, dalbadayna in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo. Laakiin hadda xukunka Xasan Sheekh ayaa jooga, sida uu uga jawaabo tuhunka uu muujiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugana hufo howlgalka kooxahan la eedeeyey ayaa la eegi doonaa. Wararka kale ee Laascaanood akhbaaraadkeena kale ayaan daawade kula wadaagi doonaa.